Cabdixaaq oo muddooyinkii dambe ku sugnaa gudaha xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle kuna daaweynayay kumanaan ruux oo ka kala yimid meelo kala duwan, ayaana waxaanu la kulannay dad uu ka dabiibay jinka, sixirka iyo isha oo qaarkood muddo ka badan 10 sano aanay jiifka ka kicin. Waxaanay noo sheegeen in Ilaahay caafimaad ka siiyey qur-aansaarka uu saaray Sheekh Cabdixaaq, waxaanay ka xaal warameen in muddooyinkii ay u jiifeen xanuunka. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya amuurahaasi.
Madaxii bay xanuun ma ogeyn, laakiin markaan dhaqamo soo miirsuman ogaaday in badan bay igu xidhnayd, ilaa 10 bilood xanuunsan cilaajkaa daaray.
Ilaahay baa weyninimadiisa iyo raxmadiisa shifadiisa iyo ducada wadaadka noo aqbalona ajiibay. Ilaahayna waanu ka guddoon, Ilaahayna noo soo koray. Annaga waxaa islaamay Soomaaliya faqraa qabina fadhiya. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baanu ka guddoomiyey. 11 sana cilaash kasta waan la xidhaarna, sida tabcaan baan ahaan jiray, waa lay qaadi jiray.
Bishii shanaad 7deedii baan dhacay anigoo caafimaad qabo shaqaysanaya. Mar alliya markaan anficii dhandhamiyey iyo calooshii geliyey, lugaha i laabmo. Tagsi baan qaatay, gurigeygii baa laygeeyey. Dib salaad ma tukan 5 sano, ma hadlayn, ma hugmayn, labadeeda miskood way dalooshameen. Waa kuwa keenay Isniin Axaddaa maanta Axaddeedii baa Buurman laga soo qaaday anoo gacmaha laygu soo saaray islaamka. Miskiidkii baan galay, 10 sano anoo miskiid arag. Waan weyse qabaa imika, waan kacayaa, haytaaban abo.
Xasan iyo Xalbi. Inay aaminaan horta marka hore Qur-aanka Ilaah, inay aaminaan wax la isku daweeye, Qur-aanka ugu wanaagsan saasaan uri.
Sidoo kale Sheekh Cabdixaaq ayaa si adag uga hadlay eedeymo kaga yimid culimmada Somaliland oo ay ku tilmaameen inuu yahay sixiroole iyo waxyaabo la halmaana.
Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljin, nafara min aljin, nafara min aljin. Qur-aanka miyaana ku jirin? Sheekh, madigaa ka saaray? Adiga miyaa ka saaray qur-aanka? Nafar min aljinni miyaa laga saaray? Iyadaas ayaanu annagu waxaan ku jirnay, muddaan ku jirnay, Ilaahayna cilmibu noo siiyey. Marka nafaran min aljin, nafara min aljin, nafara min aljin, jinniga jirka dadka ku jiraayey mar allaaliya markuu sidaas maqlo eed ku celiso min aljinni, min aljinni, min aljinni, min aljinni, ma joogi karo, mana fadhi karo. Waana wax Ilaahay uuna baray weeyaan, muddaana ku dhex jirnay. Marka haddaad fahmi weysay, bal halkan ka fahan. Waxaana kuwa ayaan darro ah qof aadan arkin wuxuu qabta aadan ogeyn. Waa la ii sheegay qiyaamo, waa la yidhi ma kuu soconayso. Annaga horta waxaadna tiri cafis baad naga tahay, laakiin waxaan maanta kaa jaahil bixinaynaa shayga ugu badan eed ku mashquushay. Muxuu yidhahdaa? Sixir, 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 sixir. Fiiri, watabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaadiina kafaruu, walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixir, yucallimuuna annaasa sixir. Kaana qur-aanka ma laga tirtiray? Miyaa laga saaray? Nimankiina cilaajada le miyadan akrin? Idinku miyadan akrin? Asixir sixir ma tirahdaan miya? Ma kayga wuxuu noqday nooc kale? Waad lunsan tahay sheekh. Shaqadanna annagu ma joojino, Ilaahay baan u wadnaa. Dhegayso, waana qur'aan. Laakiin waxaan leeyahay ninka kayrka badan dhegayso, culummada islaamka ah. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, hadduu idin yimaado mid faasiqa oo beenlowa, fatabayanuu, dhegayso, caddaysta. Aakhire xaggeed gelaysaa? Ilaahay hortiisa markaan wada nimaanno, adigoon ii yeerin, adoon i waraysan, waxaan hayaan i weydiin, markaa intaad qudbo fadhiisato adoo caalim ah oo caalim adduunka dhan lagaa yaqaano oo taa ninkaa waa sixiroole, wuxuu ku shaqaystana waa sixir, jinniguu soo dejiyaa, oo muxuu leeyahay sixir, sixir, sixir. War cilaajku ka mid yahay sheekh.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.